Dadka wax tushe way, maasha Allah. Waraa.
Shaqaysoy, shaqaysoy.
Bismillah, may cadda ilaa hadda.
Adinee shaqaan ku jiraa, idhaaf walaal.
Shaqa meesha ilaa hadda caanihii banaanka.
Xoolo naageed waraabe ayaa ka deeriyey markii lalahaa been ma ahayn. Yarkan sheekadiisa waad la socotaan, Boyka ayaa lagu magacaabaa. Xaaskiisa ayaa waxa ay u kaxaysay ama ay markaasi iyadoo Afrika ka soo kaxaysay waddanka Maraykanka oo ay iyadu deganeed. Xaaska uu qabo Maraykanka ayuu tegey ninkii, iyada ayaa geysay. Waa tii sheekadiisa aad la socoteen saaxiibayaal, ninkii oo kaamirad laga daba wato 24 hours, 24-ka saac, habeen iyo maalin kaamirad ayaa laga daba watay oo lalahaa ninkii waan keenay, dumaashiyaashiina kaalaya arka. Inta ay deriskeeda ama saaxiibadeeda naagihii ahaa ay u wacato ay dhehaysay kaalaya ila arka, ninkeygii ayaan keenay, sawir la gala, muuqaal la duuba, soo anigu kuma keenin, hadal dadka la hadal. Nafta ayaa loo keenay ninkii, waad la socoteen. Xitaa heer uu dhahay waan daalay ani, intan ka badan iga daaya. Ninkii hadda muuqaalo hor leh ayaa laga soo duubayaa, muuqaalo hor leh ayaa si toosa looga soo duubayaa, isagoo weli calaacalkii wada oo ku haya igadaa kaamirada, balaayo ku degtay. Xaaskiisa ninkaas waxay ku noqotay xoolo naageed waraabe ayaa ka dhaartay. Waxay la daba taagan tahay aniga ayaa ku keenay Afrika, anigaa kaa soo kaxeeyey, Yurub waan ku keenay. Maanta dhan keegay la daba taagan tahay, keega jara, xafladaa jirto, naagihii deriska dhan, saaxiibadeedii oo dhan, shaqa wadaagga ay ahaayeen ayay halkaa keentay, kaamirad ay sidan ula daba taagan tahay. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like garee. Ninkaas hadda maxaa ka cusub? Weli muuqaaladii ma lala daba joogaa? Kaamiradii weli may daba taagan tahay? Muuqaalo arrimahaas ku saabsan saaxiibayaal aan idin fasaxaya. Dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegare oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu isla daawana saaxiibayaal muuqaalo arrimahaas ku saabsan yarkan Boyka lagu magacaabo oo kaamirada ay ka daba hari weysay ilaa hadda wixii laga soo duubay ilaa arkay weliba sidaa loo hadlaya, kadibna isku soo laaban doonaa.
Abuu, Maraykanka markii tagtid minikaa dhaqo. Haa, inta Soomaali markii naagaha la dhaho minikaada dhaqo, xagga nimankaa la dhahaa minikaada dhaqo, guriga kuus, guriga kari, naagtaada wixii ku dhahda adeegii kuu dirta soo adeeg, suuqa ka soo adeeg, aqligaa kala gooso. Xamar ma joogtid. Dadka videogaada aday wadwadaan oo ku dhahooyeen iyubo gumeysiyaa lagu bilaabi. Gumeysi ma ahan. Maraykanka markiid joogtid dharka adaa dhaqee, ilmaha adaa uqabeehe, minika adaa kuuseysaa, naagta tinta adaa u dabee, kastuumadeed adaa dhaqeysaa, rajabeetada naasare reebka adaa dhaqee, haa, maamkaada geli. Soomaali ma joogtid abo, Soomaali oo naagaa lagu gumeysaayo ma joogtid. Gabardado gacantaada haddaba isku gaarsiinin. Haddii gacantaada ay gaarto 911 aa la wacaa abo, waa lagu qabaha isla markii booliisa korkaa ka imaahaayo. Afkaada iyo idinkaada alaga amaan elo, wixii lagu diro qabo. Kastuumada dhaq, waa dhaqaa abay macaan. Rajabeetadan ii raacsi, waa raacsiiha. Gorgoradan dhiiga iga halaabi, ii raacsii hay abay, waa raacsiiha. Amar diidiyanka maqlin isku kabisa hadin ahi adeegayga haddaba ad isku soo gaaro videogan si loo wado wiji cariirigan oo Maraykanka la geeyo oo arooska loola gali ala gaarsiiyo. Abo, adduunyada dhaqo, yaa lagu dirdiran. Soomaaliya ma joogtid. Soomaaliya ilaaha kaa wadi, qarash iyo juhdiyaa lagugu bixiyey. Ha, adduunyada qabso, reerkaa dhaqo, unukana hasho saas camal noo soo raadi. Ani isku kabis ahaanteyda meeshaan iga wad, hasho taas camal eh Maraykanka igeyso oo adduunyadeed u dhaqo, iisoo jari abo macaano. Waana ku salaamaa, waa idin salaamaa asxaabi. Cunugaan ka dhammaada, naagtaa dhaqo abo. Ha, ninkaa dhaqa haddiid maqli jirte, naagtaa dhaqo. Ha, malmaluukiyaw, waana ku salaamaa.
Shaqaysoy, shaqaysoy.
Bismillah, may cadda ilaa hadda.
Adinee shaqaan ku jiraa, idhaaf walaal.
Shaqa meesha ilaa hadda caanihii banaanka iskugu yaalaa.
Maxaa yaa qabti? Waxaa alaabtan dhan yaa dhaqi maxaa?
Ee caanaha maxaan sameynanaa marka?
Iska gelin la daqiiqa xitaa ma dhamaan laheena.
Kan waa hilmaami, waa hilmaami.
Maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah.
Inta howl badanaa ii taalbe.
Maxaa anaaba gashanaya aqayna dhaabo. Maxaa wax weyn miya?
Hoolaan
Waxaan wax yimid hal daqiiqa le wasaan la dhahay waa gelinay. Saliidan waata meesheeda ii taala ilaa hadda meel ii gelinay.
hooshan dhanaan qabtay, alaabtan dhanaan dhaq, waxaan dhanaan dhaqi, maxaa ma ujeedid miya adi?
Si fiican buu hagaajis mase anaa dhaqanaa.
Si fiican u fiiri, fiiri.
Maxaa indhaha iigu guduudanay? Maxaa alaabta kugu caawinaysaa be?
Adi ciyaartana dhaaf markee adi wa sheekaa ii keentay be.
Acuudu billah, idhaaf mago adoo dhaqba waa kaaga tegaa eh.
Allahu akbar.
Acuudu billah, idhaaf.
Waa warey, waa warey, waa warey. Ninaa rabaa, ninaa rabaa aan America keensto. America warkaan xantaan geeye, geeye. Waxaa geysin Xamar, geeye xantaan Xamar. Puntland ha ka hilmaamina, Jigjiga. Ninkii raba inaa America keeno oo 200 video aan iska duubna. Xaajiyow, ADHD baan qabaa, waan hilmaamaya, don't worry. Kuma cadiidsanayo, adaha cadiidsanay. Okay, America martaa anaa ku keensanayo. Come here. Anyway, waxaan dhahayaa Saliimo Geelo iyo boy, congratulations. Ilaahay guurkiinan iskiin barakeeyo, yaa owlaad barakeysan laaniisiyo, isha biniaadanka haniga qabto. Wallahi dadka badankooda waa iska hadlaa mahayna, afkaas markay furaan waa xaar. Ma ogtihiin immigrationka America wax ka dhacoy hadda inaa dad badanaa laga cancel garay processkooda? War ummadda islaameed u faraxee, shut the fuck up. Haddaa rabta America inaa aadina, Ilaahay u bari. America is not all that. Maba aha nolosha sidaasay ti. Xamaaliyaa tahay, chicken factory ka shaqeynaysaa, freezing education haddaa haysanin, America nolol silac waaye. But to add this, maxaa la dhahaa, 100 video hadday iska duubaan, hadday iska duubaan, maxaa niiga shaq jiro? Dadka kale markay suubahayaan faabyaal kaleba wax maba dhahaynine. Hadda waa gabadhaanayta ku dheginta, way ka weyn tahay. Markay guursatay Africa aada, oh, ciyaal saqiiray ku suubinaysa, ciyaal suujis waaye darara. Hadda de America keentana, Allah naag waa og tahay, hadday wax kuu suubis way kaa mantajihe. Ee iskugu duceey. Waxaa qumay u tihiin, acuudu billah, excuse me, qumaxaa u tihiin afkiinaba, afkiina afurtiin. Dadka qaarkooda xaar leh, ble ble ble, acuudu billah. Dad bini aadan faraxdooda Ilaahay manii tusiyo, wax ku farax ma arki kartiin. Naagaha oo America ka soo qeyltamaya, naaya, sit down. Ya kaaga iyo America joogaaba qaatib waxna kuuma suubiya. Single mother aa tahay, silacdooy, shut up. Faaraxyaalka Africa joogaanna ee masiira ku haya abo, shut the fuck up, ma fadhiiso. Okay, America easy ma aha ku soo galgal anymore, ku soo galgal ma aha. Gabdhahana weenii barteen markaa America maadiin dabadiina aa noqotiin, nama gumaysanaysiin America. But anyway, waa waray, waa waray, waa waray. Ninaan rabaa aa America keensto. I promise you, maku booyasta kaama dhiganayo. 50 video, 50 aan kaa duubanayaa, proof ee noo tahay. Hadhow sharciga America isku guursanaynaa, igama tegaysid, ku diiday, saas baan iskugu dhegnaanaynaa. Warkaanayti Xamar gaayeersiiya. I wanna bring my husband, future husband. Waa ku salaama. Hi, niman America ma joogaane. Kaale, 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 kaale. Kaale, kaale.
Garweeshanaan u geeraaraa gacalan.
Ninkan la haysta caadi ah waaye. TikTok wuxuu qabsaday daqiiqadihii ugu dambeysay. TikTok wuu haystaa ninkan. Waxaan soo xasuustay piece of my informationkaygaan soo xasuustay, ma garata? Anaa markaan berigaan imid horta TikTok ma jirin. Hadduu jiri lahaa kulli waa laigu dhex arki lahaa. Marka midda aan weligay iloobin waxaa waaye, markaan magaalada aadno, gabadha gabdha ay saaxiiba yihiin baanu kulmaynaa, ma garat? Marka ani waxaa iska dhigi jiray bahal xayawaan oo xaggaan u sii jeestaa oo dhegtaana waa ku dhegeysanaa waxay sheegayaan. Marka tii ka hor imaato waxay leedahay, "Ah, ninkan haa wallahi kanaan leeyahay, walaalayo kaa baxsanin un baa la leeyahay. Ninkan nin wuxuu egyahay shaqaysta, ninkan nin xoog la waaye, ninkan nin waxaa waaye aada u degan buu egyahay, walaalayo kaa baxsano, walaalayo ku dhegano baa la leeyahay." Ani 24/7 waxaa ka fikiraa baxsiga. Baxsigan la sheegayo muxuu ahaa? Ilaan dumarkan iyaga leyba ka shaqeeya ninka inuu baxsado. Dumarkan iyaga unbaaba ka shaqeeya ninkan say u wasaqeyn lahaayeen. Adi naag ninkeedii la imaatay oo uu la joogo oo 24/7 hataa habeenkii ku dhega hadlaysa isagoo jiifa. Ah, you know this is America lagu leeyahay adoo jiifta. Ilaa aan dhaho oo kale, Amerikaanku ma dadka cusub baa lagu xuuxiyaa? Ma dadka cusub baa lagu cabsiiyaa? America, what is America? America maxay tahay?
Na aniga "This is America" si la iisoo lahaa baa nacay. Maraykanka waa nacay, my friend. Runaa idiin sheegaya, "This is America" anoo jiifa intii lagu toosiya lagu leeyay "This is America." Mogta hadda waaban ogahay inaan America tahay. Maxaa waay aad igu xuxinaysaa, igu cabsiinaysaa Maraykan? Waay? Waa run, waa yaaba aniga. Naagahan America waxa ay rafaadka u mareen, ninkii ay keenseen bay rabaan inay cabiidiyaan oo ay shaqo u diidaan oo ay xorriyadda ka qaadaan. Dumarku hadday wax kuu qabtaan, weligood waa ku rafaadinayaan. Ma yaqaanaan ninkan waa nin rago oo ninkaada ah, ha kuu soo shaqeeya, xorriyaddiisa sii. Raggu waxyaalahaas waa ka dhinta. Hadda ninkan waxyaalahan oo dhan waa urursanaya. Inay fadeexad tahay waa ogyahay. Mar mar unbuu qarxi doonaa, ma garat? Rag wax waa urursadaa. 2 sano, 3 sano qofkan urursanaya dhibaatadaas, 4 sano, 5 sano urursanaya. Maalinkuu tago mar dambe lama arkayo. Too aanin la imaanaysa way rafaadinaysaa. Habeenkii hataa way rafaadinaysaa. Ninka bisha u horeysa baa ka cararaya. Markaasa waxay ku leedahay, "Ninkiiba iga cararay." Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan farayaa, ragga aad la imaateen raggiina aad keensateen, waa inaad xushmadii siisaan, waa inaad u ogolaataan inuu ninkaaga yahay, waa inaadan extra waxyaalo dhibaata aadan ku samaynin. Ninkan waa dareensan yahay inaad abaal u gashay, waana kuu shaqaynayaa. Laakiin pressure haddaa saartid oo midnight intaad toosisid isagoo xabsi ku jiro oo kale aad dhahdid, "And you know this is America," and nin xumaato buu kasii qaadaya, ma ogi wanaag kama sii qaadayo. Kumana haysan kartid "This is America." Nin hanjabaad lagu haysan karo adduunkan ma jiro. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Nin hanjabaad lagu haysan karo iyo cabsi iyo video aan kaa haya ma jirto. Waxaasoo dhan ragga waa u daran yahay. Ninka ragga kuma haysan kartid awood, kuma haysan kartid. Ninka ragga hanjabaad kuma haysan kartid. Ninka ragga cabsiis kuma haysan kartid. Waa kaa tagaya. Pressureka noocaas ragga ma qaadi karo. Marka dumarka Soomaaliyeed ee ragga la imaanaya, raggiina xishmadeeya. Social media ha keeni ninkaaga. Waay social media maxaa u keenaysa? Maxaad u ceebeynaysaa ninkaada? Maxaad ooga dhigaysaa wax ducufo waxba aan samaysan karin? Waaye maxaad ooga dhigaysaa inaad wax u tartay oo wax aad u qabatay? Maxaad ooga dhigaysaa? Waaye ninkaaga, why don't you give the respect uu rabo maasiisid? Raggu waxaasoo dhan respect besuu rabaa. Raggu hataa jacayl idinkama rabo oo wax uu idinka rabo male. Respect iyo discipline bes, inaad xushmadaysid oo aad qadarisid bes uu ninka ragga kaa rabaa. Wixii kale isagaa la imaanaya, ma garat? Marka dumarka Soomaaliyeed, they have no respect with their husband. Hal naaga oo ninkeeda xushmad u haysa oo Soomaaliyeed ani weli ma arag, wallahi ma arkin. Runaa idiin sheegani. Tu kasta waa tu ninkeeda caynaysa, tu ninkeeda dabamaryeynaysa, tu ninkeeda dadka lala xamanaysa, tu ninkeeda dhibaato u raadinaysa. Naag kasta oo Soomaaliya ninkeedii dagaal kula jirta, la jooga ama ha ka maqnaado. Raggiina waa inaad xushmadaysaan. The only thing aad familigaaga iyo gurigaaga iyo guurkaaga aad ku badbaadin kartid waxaa waaye ninkaaga inaad xushmadaysid oo daba taagnaato, hadalkiisa aad maqashid. Qof kale hadal aad ka maqashay waxba kuma taraayo. Qof kale oo kusoo diray waa ku burburinaya. Nothing that will never help you. Videoyo badan oo ka duubto aad meel dhigatay waxba ma tarayso. Hadda naagtan ninkan dhibaatada ay ku hayso, hadduu ka cararo, Soomaalida o dhan way caawinaysaa ninkan. Already ninkan inuu guumeysi ku jiraa la arkaa. Soomaaliya o dhan ay u istaagaysa maalinkuu naagtan ka tago. Fadeexaynta ay ku wado iyo ceebeynta ay ku wado iyo dullinimada ay ku wado wax la fiirsan kara ma aha. Wallaahi maalinkuu ka tago Soomaaliya o dhan ay u istaagaysa. Waxa ay ku samaynayso waxaa ka damqaday Soomaalida o dhan aa ka damqatay. Waa inaad ogaataan taas. Ilaahayna ninkan waa u gargaaraya. Waa la hayste, hataa bil ma joogo, boqolaal video bay ka duubtay. Waa obsess waaye, waa abuse wey, waa a type of abuse waaye. Lama ogola qof aad keentay inaad saa u bahdishid. Hay-adihiina waa fiirsanayaan, wallaahi billahi waa fiirsanayaan, wallaahi billahi waa fiirsanayaan. And they know this is type of abuse. FBI aa fiirsanaysa, niman psychologyga aada u yaqaanaana fiirsanaya. And qoftan already profiling ay ku sameynayaan iyo ninkan dhibaatada ay ku hayso. Dadka cusub ee imaada waa la fiiriyaa.
In si xun loola dhaqmay. Qof kasta oo imaaday oo cusub wuxuu wastaa nambaro badan buu wataa. Haddii abuse uu dareemo, haddii uu cadaadis dareemo, haddii uu dhibaato dareemo, haddii uu dareemo in la haysto oo dee nin hostage loo haysto oo kale ah, nin xorriyaddii laga qaaday oo kale ah, kulli nambaruu haystaa oo wacayo. Ragga Soomaaliya nambarahaas ma akhriyaan, mana fiiriyaan, mana wacaan. Naagaha ma oga taas. Ani bunch of numbers aa dhiisay, nambaro badanaan wata ani, oo haddii qofka aan u tagay uu rafaadiyo, uu i cadaadiyo, inaan waco nambaradan ahalko intaan luuq taga ama bridge kaale iyo imaada. Laakiin waxaan u arkayay dhibaato kale oo fadeexayn ah nambarahaas inaa wacatid. Ragga Soomaaliyeed waa aad bay u necab yihiin naagahood inay maxkamada la aadaan. Marka ninkan maalinkuu soo cararo, Soomaali iyo dowladda uu la joogo kulli waa u istaagayaan. This is recorded, waa la record garaysanayaa. Qof kastaba waa arkaa ninkan dhibaatada ay naagtan ku hayso. Naayaa, waxaa iska daa ninkaada.
Ninkan oo xaaskiisu America ay geysay ayaa TikTokta Soomaalida qabsaday. Soomaalidii oo dhanna way yaabantay, sababtoo ah waxay arkeen wax aanay hore u arki jirin. Ninkani America wuxuu joogaa 3 casho, ugu yaraan 200 oo video waa laga duubay ninkan oo America kusoo dhawow ah. Yacni caddayn caadi ah ayaa laga duubay ninkan America kusoo dhawow. Isagii baa laleeyahay cabo meeshaan kaa keenay dadka u sheeg. Walaalay, waxaad iga keentay meel Africa la yidhaahdo, hooyaday waxaanay ii tarin baad ii tartay, in adeere waa mahadsan tahay, America riyadayday ahayd. Way ka duubaysaa, haye soco, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa xaaskiisi. Intaasi markii ay dhammaatay oo uu caddeeyey mataqaanaaye inay gabadhani abaal u gashay, Americana ay keentay, kuna tiri "Thank you so much." Haddana jaarkii oo dhan baa la yskugu yeedhay, idinkuna ka duuba muuqaalada. Isagoo meel fadhiya laga duubaya, uu yaabay, tanna maxay ahayd? Mayada America i keentay, maxaa ka galay America kusoo dhawodeeda? Mid kalaa la keenay, kana waa adeerka uu kaa duubaya muuqaal. Yacni ninkan maskaxdiisa waxa ku jirta tolodib ma u noqotaa niyow, ma carartaaba sidan nolol ma ahaan, sababtoo ah ninkani uu yaaban yahay. 500 oo video ayaa laga duubay. Maqaaxi hadduu fadhiisto video baa laga duubaya, hadduu guriga ku jira video baa laga duubaya, hadduu banaanka israa usoo yaro bax video baa laga duubaya, hadduu isiraahdo bal arrimihii dhamayso banaanka u bax video. Xariifkan uu yaabay, Soomaalidina waa yaabantay. Soomaalidii waa iswada keentay walaalayaal qurbaha. Rag badanna dumar waa keeneen, dumar badanna qurbaha rag waa keeneen, waa lays keenaa. Laakiin waxaan oo kale wax hore loo arki jiray, horena loo maqli jiray ma ahan. Ummadii way yaabantay, ummadda ka fadhiista oo ninka kaamirada ka kala daaya. Bismillahi raxmaan raxiim, annaga waa yaabnayba. Ina caadi uu dhink wallaahi oo bilo waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Thank you. Ha ha.
Legendkan waa legendka keliya ah uu cabsi qabo inuu istarxiilo kadib markii laga duubay 8114 Nairobi laga soo wadaayay ilaa iyo maanta. Ninkaa kamerada ura ka waran xaaskiisa, maasha Allah, ilaahay hadeystay, way dadaashay, laakiin camera u rakiban. Supermarket ha dhihin, dukaan caadi ha dhihin, farmashi ha dhihin, elboorka dhexdiisa ha dhihin, guriga ha dhihin, musqusha uu kasoo baxay ha dhihin, fadhiga uu fadhiya ha dhihin, meesha cuntada qadada yani uu fadhiya ha dhihin, meel ay dhaafto mal banaanka deerad. 8100 oo evidence video bay haysataa hadda. Xalaalay madhunta juhdiyaa galay ninkan. Africa laga soo dhoofiyey, dhowr sanaa loo dacwoonayay, process dheer buu soo maray, waa lagu soo tiiriyo tacabeelay, xiiq aa galay. Yani islaanta way dadaashay, way hagar baxday. Marka juhdiga galay waa inay muujisaa, waa ku khasban tahay. Marka waxay tiri, waxayga ani video ku dhamaysanaa, aniga buuq ma rabay tiri, video aa ku dhamaysanaa. Legendkan marka wax uu sheego marka waxaa ka baqaa 99999 911 inuu uu dhaho walaalayaal waa la idarceel bas America waa iga soo booda inuu dhahaa ka baqaya. Intaasna kaftan waayo. Maasha Allah, qoyskiina Allah idin barakeeyo, isku waara.
Xoolo naageed farna ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan, oo si kasta oo micnaha aad u cuntid, maalin maalmaha kamida waa lagaa matajin. Haddii ay noqoto xataa far afkii lagaa geli lagaa soo matajiyo, way kaa soo matajinayaan. Xoolaha dumarku waa laga fogaadaa. Taas waxaa le dadka commentiga soo qoraya.
Yarkan aniga usoo warayaan. Ninkan af Soomaaligiisa iyo xaniyihiisa ayuu ku imaaday dibadda, ku imaaday oo kusoo dhoofay, oo xaaskiisa ayaa keensatay. Dadka commentiga amase ereyada noocaasa soo qorayana waa dad jiifaan sariirtii ay ku dhasheen ama joodariga lagu dhalay, maaragtay, maxaa la dhahaa, weli saaran ee weli aan iska bedelin. Xataa qol mugdi ah intay dhex fadhiistaan ayagoo hooyada canjeero ka sugayaan oo walaashood jikada ugu jirto ayay weli commentiga noocaasa soo qorayaan. Nin tillaabsaday ee micnaha af Soomaaligiisa iyo xaniyihiisa ku meel maray ayay ka dabalaadaan. Legendkan waa uu guuleystay, laakiin adiga saaxiib commentiga neecdaa soo qoraysid, weli waxaad saaran tahay sariirta hooyada aabbaha isku guursadeen ee ka soo kacay. Adi sariir samayso. Salaamaya, peace, bye bye.
Shan muuqaalay ka duubtay, labay maraysaa, shanay maraysaa, laba muuqaalay ka duubtay, shanay ka duubtay, 10-aa la maraaya, 100 waay, 200 oo muuqaalay ka duubtay. Hadda uu Maraykan yimid 2 beri ayadaa keent. Maxaa ku daba dhigadi? War qoyskan isku faraxsan maxaa ku daba dhigay? Inta aysan Maraykan ka keenin ka hor dadkan jeceelay jilaayeen, way xiriir wanaagsanay sameeyeen. Xiriirkoodii, is-aaminaadoodii iyo maaragtay kalsoonida ay isku qabeen waxay keentay inay is aroosaan, nin iyo naagtiisa inay noqdaan. Xiriirkii oo weynaaday ayaa waxay dhalisay nin iyo naagtiisa inay noqdaan. Ugu dambayntiina u dacwotay, waddankii keentay. Adiga jecelna ma taqaanid, jecelna ma dhistid, adiga ma tukatid, kalsoonina ma lihid, aaminaadna ma lihid, Ilaahayna kama baqdid. Markaasaad daba dhiganaysaa reerkan. Ma qofka la keenaa tahay? Ma qofka wax keenaa tahay? Maxaa ku daba dhigay dadka? Marka qoysaska Ilaahay abuurtay, Ilaahay qoysaska isku keenay, isku faraxsan, maxaa ku daba dhigay? Noloshaada ma ka warhaysaa? Meeqa beri ka hor ayaadan qabaysanin? How many days ka hor ayaadan qabaysanin? Ma tukataa horta? Reerkaaga ma ka warhaysaa? Gurigaaga urka badan ma hagaajisay? Yaa gurigaaga ma ka warhaysaa? Qoyskaaga ma ka warhaysaa? Carruurtaadii ma ka warhaysaa? Markaasaa kuwan daba dhiganaysaa bababababababa. War niman yahow, war gabdhow, war wiilalow, waxaa idiin sheegayaa reerkan farxaddoodii ka dhex baxa, reerkan baashaalkoodii ka dhex baxa. Kuwa Soomaalida ah ee gaaliyoobay ee maaragtay TikTok dhex fadhiya ku shita, kuwaas aada, kuwaas ha lagu mashquulo. Kuwa isqaawiya aada kuwaas. Kuwaan noloshoodii ku faraxsan, habiga ku ah, nin inaagtiisa isa soo dhaweynaya, wakhti isa soo geliyey, maantana wakhtigooday qaadanaya, ka dhammaada. Reer baadinimada iska daaya. Maxaa way jaahilnimadan? Okay, mind your business. Adiga taada daryeel, taada ku mashquul.